Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay inaysan wax nabadah la gelayn Maraykanka, islamarkaasna aysan aqoonsan doonin Israa'iil. Habeenkii saddexaad malaayiin Iiraaniyiin ah ayaa tuban waddooyinka, waxay u baroordiiqayaan hogaamiyihii sare ee hore ee la dilay, iyagoo dalbanaya in dilkiisa loo aargudo. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goor dhoweto inay weerara ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli xabajoojin ay jirto, arrinkaasi oo lagu soo warramayo in uu damaanad qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka, madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu Putin ku wargeliyey inuu ka caawin karo joojinta, sida hadalka uu yiri, dagaalka ka socda waddanka Ukraine, iyadoo dagaallo culusna lasoo warinayo saacadihii ugu dambeeyey inay dhaceen, kuwaasi oo Ruushka horumar weynu ka sameeyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Beger Khalibaf ayaa ku dhawaaqay in Iiraan aynan dooneynin inay wax nabada la gasho Maraykanka iyo Israa'iil toona, halka uu ku nuuxnuuxsaday in diblomaasiyadda ay tahay inay xoojiso guulo istiraatiijiyadeed inay Iiraan gaarto halkii la bedeli lahaa istiraatiijiyada waddanka Iiraan. Isagoo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxa uu sheegay wax nabad la yiraahdo inaynan dhex mari doonin Iiraan iyo dowladda Maraykanka, wuxuuna mar kale ku celiyey mowqifka Iiraan ee la xiriira Israa'iil wax iska bedela ma jiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in geedi socodka diblomaasiyadeed ay waajib tahay in uu xoojiyo guulaha ay Iiraan ku gaartay dagaalkii dhacay, wuxuuna intaasi ku daray wadaxaajood kasta waa in uu xoojiyaa istiraatiijiyada iyo guulaha Iiraan ay ku tillaabsatay. Khalibaaf ayaa hoosta ka xariiqay in meelmarinta isfaham kasta oo mustaqbalka ah ee waddanka Maraykanka lala gelayo ay noqonayso mid aad u dhib badan, maxaa yeele buu yidhi, weli waxaa muuqata buu yidhi haddii labada dhinac ay ilaaliyaan wixii laysku afgartay in wax ay ka soo bixi karaan, laakiin uma badna. Waxaa sidoo kale uu dabool ka qaaday Iiraan inay mar horeba ku wargelisay dowladda Maraykanka in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee dhammaan dalalka gobolka Bariga Dhexe, isla markaana lasoo afjaro colaadda xulufada waddanka Iiraan lagu hayo. Waxaa waajiba in ay istaagto heshiis kasta oo mustaqbalka la gelayana labada dal ay yeelanayaan waa inay qeyb muhiima ka noqotaa. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiriir diblomaasiyadeed uu dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, isla markaasna uu socdo wada hadallo, iyadoo xiisadda gobolka ka jirtana ay cirkas kusii shareerayso, dadaallo looga hortegayo in dagaalka dib uu bilowdo Bariga Dhexena looga hortegayo. Malaayiin qof ayaa isugu soo ururay magaalada Teheraan oo u barooranaya maalintii labaad ee munaasabadda aaska ah ee loo qabanayo hogaamiyihii hore ee diimeed ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar ay wadajir u qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka bishii February 28-keeda. Dadka isugu soo baxay ayaa ku qeylinayay korna u sitay calanka waddanka Iiraan iyo calamo gaduudan oo u taagan ah in ay doonayaan aargudasho. Dhaqanka siyaasadeed ee waddanka Iiraan ayaa waxaa ah in wadooyinka la isugu soo baxo lana xushmeeyo dadka mas-uuliyiinta waaweyn ah marka ay geeriyoodaan. Waxa ay ku dhawaaqayeen ha dhinto Maraykanku, ha dhinto Israa'iil. Waxaa sidoo kale socday gaardiyaal iyo dadku isugu soo baxayaan ayagoo aad uga caraysan dilka hogaamiyahoodii ruuxiga ah Cali Khamenei. Dad badan oo ka qayb qaadanayay ayaa sidoo kale dalbanayay In laga aarguto waddanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa muuqatay dad xamaasadaysan oo caraysan in ay diidan yihiin wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya, waxayna dadka tacsida isugu soo baxay ay shaki weyn ka muujiyeen in heshiiskaasi miro dhal noqon karo, waxayna xusuusiyeen diblomaasiyaddii hore in ay ka dambeysay weeraro gardarro ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qaadeen. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in duqeyn xagga cirka ah Israa'iil ay ka geysatay laba deegaan oo la yiraahdo Kafr Tabnet iyo Nabeta al Fawqa, oo ah meel ay ku taallo buurtaaga oo la yiraahdo Cali Taahir oo koonfurta Lubnaan ah. Wax faahfaahina oo ka soo baxay ciidanka Israa'iil ma jirta ee duqeyntaas la xiriirta, hase ahaatee militariga Israa'iil ayaa hore u sheegay inay sii wadi doonaan inay howlgallo ka wadaan taaggaasi ama buurtaasi la yihahdo Cali Taahir, oo hoosteeda ay sheegeen in god uu uga qodan yahay ururka Xisbullah oo ay ku jiraan ugu yaraan 30 dagaalyahan ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inaynan ogolaan doonin dagaalyahanada Xisbullah in ay ka baxaan godkaas dhulka hoostiisa ah, lana qaadayo tallaabo kastoo looga hor istaagayo si aynan ugu gudbin taagga sare ee buurta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan sayray warar la xiriira isaga iyo madaxweynaha Maraykanka inuu khilaaf u dhexeeyo. Waxa uu sheegay labada hogaamiye in ay hadafyo istiraatiijiyadeed wadaagaan marka laga gudbo in mararka qaarkood uu khilaaf dhaco. Waraysi uu siinayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa Netanyahu waxa uu ku sheegay inuusan aaminsanayn in wax khilaafa oo weyn iyo xumaana in ay ka dhexayso xiriir ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Trump. Wuxuuna hoosta ka xariiqay madaxweyne Trump waxa uu ka shaqaynayaa, waxa uu u tixgelinaya inay danta ugu wanaagsan ku jirto waddanka Maraykanka, ugu jirto waddanka Maraykanka, halka asaga oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu bartilmaameedkiisa yahay sida uu ku horumarin lahaa danaha qaranka Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in labada hogaamiye ay inta badan isku raacsan yihiin aragtida guud, inkastoo mararka qaarkood uu khilaafyo yaryar ay soo baxaan, kuwaasna waxaa lagu xaliyaa buu leeyahay wadaxaajood iyo niyad furnaan. Inta badanna waa lagu guuleystaa in xal labada dhinac u cuntama la gaaro. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka oo teleefon kula hadlay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin muddo 90 daqiiqadooda ayaa soo jeediyey inuu gacan ka geysto in xal loo raadiyo dagaalka Ukraine. Sidaana waxaa sheegay nin ka tirsan kaaliyaasha aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Yuri Ushakov. Yuri Ushakov ayaa sheegay madaxweyne Trump in uu soo jeediyey mar uu teleefon usoo diray madaxweynaha waddanka Ruushka maalintii xorriyadda markii loo dabaaldegayey in uu rabo inuu ka qayb qaato toddobaadka soo socda kulan ka dhacaya waddanka Turkiga oo wadamada NATO isugu imaanayaan. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada oo ka soo baxay Ruushka waxa uu ka yeelayo soo jeedintaasi lama sheegin.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeraya Qalibaaf markuu leeyahay America nabad la geli mayno. Maxaa lagu fasiri karaa? Ileen waxaynu ogeyn bishii hore heshiis inuu dhex maray labada dhinac ama is-afgarad 14 qodob ka kooban. Maxaa loo fasiran karaa? Israa'iil weyna garanaba inuu leeyahay aqoonsan mayno, laakiin Maraykanka nabad la geli mayno. Maxaa lagu fasiri karaa?
Sida uu hadalka u dhigay afhayeenka baarlamaanka islamarkaana madaxda u ah guddiga wadaxaajoodka gelaya dowladda Maraykanka, waxa ay ilaa ay hadda maareyn ladahay guulidaradii ay kala kulantay dagaalka waddanka Iiraan. Sida hadalkiisa ka muuqatana waxa uu yidhi meedaanka ayaa go'aamiyey, hadafyadeenna waa in la gaaraa, Maraykanka wax tanaasula uma samaynayno oo dadban ayaa hadalkiisa ku jirta. Midda kale, Maraykanka nabadiisa iyo heshiiskiisa uma baahna siduu hadalka u dhigay. Taariikhda markii dib loo eegana 47 sano ayuu daandaansi iyo gadarro ku hayay. Ka horna 1952-dii ayuu soo bilaabay oo Muuse Sadaq oo ahaa ra-iisul wasaarihii sida Dimuqraadiga loo doortay ee waddanka Iiraan ee dowladda Maraykanku inqilaabday oo ay ku bedeshay shaahii xukuumadda kacaanka ee waddanka Iiraan ee xukunka tuurtay. Tan kale oo meeshan kasoo baxaysa ayaa waxay tahay, ninka madaxda u ah wadaxaajoodayaasha waddanka Iiraan hadduu ku yidhahdo meydaanka ayaa go'aanka gaaraya, waxa weeye Maraykanka guuldarrada ayuu maareyn laayahay. Waxaana loo badinayaa arrintan inay dagaal keenayso. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu miiska la soo fadhiistay, xiriir caadiya Israa'iil la yeelo si aan kaaga dabciyo. Waddanka Iiraan Maraykanka waa weel cuntay, malaayiinta soo baxdana waxa ay kulligood ku dhawaaqayaan Maraykanka waa in tallaabo laga qaadaa u dhiganta waxa uu sameeyey oo kale.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Iiraan markaa aynu kusii soconno, waxaa socda habeenkii saddexaad caawa malaayiin qof oo taagan wadooyinka waaweyn ee Tehraan iyo magaalooyinka kale. Halkudhigidan ka soo yeeraya maxay khubarada ku fasirta?
Marka ugu horeysa, inta khubarada aan gelin, dadka u soo baxay aaska hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei waxaa lagu sheegay inuu noqonayo mid ka mida aasisyada iyo tacsida ugu weyn qarnigan inta la ogsoon yahay. Dowladdu Iiraan waxay hore u sheegtay in 20 milyan oo qof ay ku wargelisay inay ka qayb qaataan. 20 milyan aasay ka qayb qaatana wax sahlan maaha. Tan kale, marka sawirada aad aragto iyo wararka soo baxaya ee shaashadaha ay baahinayaan ee kasoo baxaya waddanka Iiraan, waxa ay muujinayaan halkii laga filayey waddanka Iiraan ee dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, sida ay Maraykanka iyo Israa'iil ay sheeganayeen in ay burbur weyn u geysteen, in ay dadku u heelan yihiin inay xukuumaddooda taageeraan. Nin khabiira oo ka tirsan aqoon-yahanada waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay dadka malaayiinta ee aaska u soo baxay labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay gashteen dhar madow, waxa ayna marayaan ayagoo calamo waaweyn sita iyo raayado in ay xushmeeyaan hogaamiyahoodii geeriyooday ama shahiiday, siday hadalka u dhigayaan, Ayatollah Cali Khamenei, halka ay ku baaqayaan in tallaabada Maraykanka uu sameeye mid lamida lagu sameeyo. Ereyada ay sheegayaan anaga kuma soo celin karno. Waxaa iyadana muuqata in mid ka mida dadkii ka hadlayey mudaaharaadayey oo la yidhaahdo Gola Mareza Sabuni oo 29 jir ah kana shaqeeya ganacsiga ayaa waxa uu yiri imaamkeeni ayaa la dilay, waxaan rabnaa in tallaabadaas mid lamid ah ay dowladdeena qaado. Xukuumadda Maraykanka ayaa muddo dheer u hanjabaysay waddanka Iiraan, waxa ayna dabagal ku sameynaysay hanjabaadaha ka dhanka ah madaxweynaha waddanka Iiraan Trump. Sheekadaasi waxa ay soo bilaabatay markii la khaarijiyey Suleimani. Maamuladii kala dambeeyey oo dhan ayaa sanado badan saraakiisha Maraykanka ay hanjabaad ka jeedinayeen. Haddana waxaa muuqata sanadkii 2022-ka madaxweyne Trump inuu amar ku bixiyey in la qaarijiyo Generaal Qasim Suleimani oo madaxda u ahaa ciidanka ilaalada kacaanka garabkooda Qudus la yiraahdo oo ka howlgala dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda ma noqon doonto baa layidhi mid lagu qaabeeyo ama la ogolaado in hogaamiyaheena dhiiggiisa lagu fakado. Dalalka kale ee waxaas geystana waxaa la rabaa, sida ay u dhigayaan dadka reer Iiraan, in tallaabo saas oo kalea laga qaado. Jawaabta ay xukuumadda ka bixiso iyo midda diblomaasiyaedba, sida uu Maxamed Reza Shariif uu hadalka u dhigayo, waxaa la rabaa saan inuu saan ku gudo, waa sida ay Soomaalida hadalka u dhigtay.
Waa gartay. Haddii arrintan ay guul daraysatay wadahadalladan iyo heshiiskan, waxaa laleeyahay dagaal saddexaad oo dhaca wuxuu noqon karaa masiibo culus. Arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Waa dhab weeye, haddii uu burburo heshiiskan is afgaradka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wada saxiixdeen, waxa uu horseedi karaa in dagaal saddexaad uu bilowdo. Dagaalkii koowaad wuxuu ahaa kii 22-ka maalmood socday.
Bishii Juun 2025-ka. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaana waxa uu bilowday February 28-keeda, sida lafagure wadanka Iiraan degan uu hadalka u dhigay. Haddii dowladda Maraykanku aynan ogolaanin waxyaabaha ay saxiixday ee heshiiskan is-afgaradka ah, waxaan markhaati ka noqonaynaa, buu leeyahay, dagaal saddexaad inuu dhacayo oo khasaare xoog la keeni doono. Khasaarahaasi labada dhinacba waa gaarayaa, buu leeyahay Mustafa Koshheshem oo profesorka ah jaamacad ku taala magaalada Tahraan oo lagu barto cilmiga sayniska iyo teknolojiyada. Waxa uu leeyahay dagaalkani waa ka xoog badnaan doonaa, buu leeyahay, labadii dagaal ee hore. Khasaare xoog le ayuu geysanayaa. Ma aha Iiraan oo keliya, Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayuu khasaare geersiinayaa. Koshheshem ayaa waxa uu sheegay Iiraan waxaa ka go-an, buu leeyahay, in ay soo afjarto colaadan. Iiraan sidoo kale waxay dooneysaa in ay hubsato in diblomaasiyadda ay shaqayso, maxaa yeelay uu dagaalka saddexaad waxa uu noqon doonaa mid masiibo ah oo cid walba oo ah, ma aha gobolka oo keliya, ee meelo ka fog, waa sida hadalka loo dhigayo, meelo ka fog xataa gobolka ayaa dagaalku u gaarayaa. Meelahaas fog waxa looga dan leeyahay anigu ma garanayno.
Waa gartay. Isla arrimahan intayna ka bixin, dhinaca kale wadahadalladan waxaa laleeyahay digniin baa laga bixinayaa Iiraan inaan lagu qaldin. Maxaa loo fasiran karaa? Maxaase loola jeedaa?
Mustafa Koshheshem oo ah profesorkan cilmiga sayniska iyo teknolojiyada ka dhiga magaalada Tehraan ayaa waxa uu leeyahay fariinta ka imaaneysa Iiraan iyo shacabka Iiraan ee ka qeybgelaya aaska hogaamiyaha ruuxiga ah ma aha mid fariinteeda la fahmi waayo. Waxaan aaminsanayaa, buu leeyahay, fariintu inay cad tahay. Iiraaniyiintu ma doonayaan in Maraykanku uu khiyaamo, wada hadalla ku khiyaamo iyo is-afgarad iyo isfaham. Dadka reer Iiraan iyo xukuumadda Iiraan waa soo jeedaan. Waan ogsoonahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil cadownimo aanan dhammaanayn inay Iiraan u qabaan, cadownimadaasna weli ma dhammaanin. Iiraan waxa ay filaysaa in tallaabooyin cadowtinimo ah oo ka dhana waddankooda inay sii wadi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo xataa haddii heshiis laga gaaro barnaamijka nukliyeerka. Waxaan ogsoonahay, buu leeyahay, wax kastoo dhaca dhowrka maalmooda soo socda iyo dhowrka bilood, haddii xataa heshiis la saxiix iyo haddaan la saxiixin, Israa'iil iyo Maraykanka tallaabooyinka ay qaadi doonaan ee ka dhanka Iiraan weligood waxay noqonaysaa mid cadowtinimo ah oo isugu jirta in kombiyuutarada ay weeraraan, inay dhaqaalaha cunaqabatayn soo rogaan, inay dhaqaalaha waxyeelaan, inay kombiyuutarada jabsadaan, in ay tashwiish ku furaan waddanka, inay khaarijiyaan siyaasiyiin, in ay sameeyaan mu'aamarado weerar ah. Ugu dambeyntiina waxa ay ku dhammaan doontaa, baa layidhi, tallaabo military. Iyadoo waxaasoo dhan la ogsoon yahay ayaa dadka ka qayb qaadanaya aaskani ay muujinayaan sida ay oga go-an tahay inay taageeraan xukuumadooda. Khosheheshem ayaa waxa uu leeyahay shacabka Iiraan waxa ay muujinayaan in ay rabaan in lasoo afjaro dagaalkan waddanka Maraykanka lagula jiro, oo macnihiisu yahay Maraykanka iyo Iiraan waa inay kala haraan. Adkaysi weyn ayay muujinayaan iyo in dabagal lagu sameeyo hadafyadii lana taageero uu damacsanaa hogaamiyaha ruuxiga iyo bartilmaamyadiisii. Waa hadallo aada u culus wey.
Waa gartay, waa yahay. Wararkan la xiriira Israa'iil inay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan, arrintan maxay uga dhigan tahay heshiiska xabad joojinta?
Arrintan ayaa waxay keenaysaa Iiraan waxay wacad ku martay haddii Israa'iil ay joojin weydo weerarka ay ku qaadayso Lubnaan in ay jawaab xanuun badan bixinayso. Saacadaha soo socda waxaan ka dhursugeynaa Iiraan waxa ay samayso. Iiraan haddii ay tallaabo qaado, Maraykanku, dadka qaar waxay leeyihiin, khabiirada qaar waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inuu dagaalkaasi qayb ka noqon. Dadka qaarna waxay leeyihiin Maraykanku si oga hara ma jirto, sababtoo ah Israa'iil waa af u nool ee xoog iyo xeelad ay isaga caabiso Iiraan ma laha in uu dagaalka galayna ay u badan tahay. Xanuunka ay Iiraan sheegayso waxa uu noqon doono lama yaqaano, laakiin sida muuqata Iiraan saacadaha soo socda jawaab ayaa kasoo bixi doonta. Jawaabtaasi mid ficlan waa noqon kartaa, mid erayana waa noqon kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida khabiirada dhan hadal ku dhigayaan, heshiiska Maraykanka uu ka noqnoqonayo waxay u badan tahay inuu dagaal horseedo ayaa laisku raacsan yahay. Dagaalkaana ma noqonayo dagaalkii dagaaladii labadii dagaal oo hore mid lamida. Maraykanka madaxdiisa uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda iyo taliyayaasha ciidamada booqasho ayay ku marayeen gobolka Bariga Dhexe, Baxrayn ayay kulamo kula yeesheen wadamada gacanka. Kulligoodna waxay raadinayeen sidii ay xulufaysa uga raadin lahayeen Carabta. Aaska shalay mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa loo cayaaray calankooda, waxaana loo akhriyay aayado wadan walba qosaysa. Ciddii rabta inay dhegeysataa baraha bulshada ayay yaalaan aayadahaasi, waa heerkooda waa kala duwan yahay. Xuutiyiinta oo kale waxa weeye aayado wan wanaagsan ayaa loo soo qaaday. Xisbullah sidoo kale iyo Xamaas aayado wan wanaagsan ayaa loo soo qaaday. Aayado dhexdhexaada ayaa loo soo qaaday wadanka Qatar. Aayado ayagana mataqaanaa rajo ah ayaa loo soo qaaday Bakistan. Laakiin wadanka Sacuudi Arabia aayadda loo soo qaaday waa aayad lamida aayad ka tirsan suuradda la yidhaahdo Alacraaf, aayaddeeda 13aad ayaa loo soo qaaday oo ku saabsan dagaalkii Uxud oo munaafiqiinta ay dagaalka ka baaqsadeen. Aad ayay oga xanuunsadeen wafdigii ka qayb gala meesha, laakiin maxay ka yeeli karaan? Aayaddaasi waxa ay sifeynaysaa sida ay Iiraaniyiintu u arkaan falka Sacuudi Arabia.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.